Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa oo aan kusoo gudbin doonaa kulamadii la ciyaaray, Chelsea oo habeenkii xalay toola adkaatay iyo weliba warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kulamada toddobaadka Premier League war baan kaaga hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay mar kale soo noqod wanaagsan. Haddii aanu ku bilowno, habeenkii xalaytole kulamo dhowr ayaa la ciyaaray Conference League. Marka qualificationkiisa ama isreebreebkiisa ama playoffkiisa ayaa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay indhaha u hayeen, isla markaana xalaytoole xalay waa badisay ciddu. Markaasi ninkii Christopher Nkunku ahaa penalty ama gool kulaad buu isagu dhaliyay, waana goolkiisii ugu horreeyey, taasoo ka dhigan markaasi in laacibka akownkiisi uu furtay. Weliba Madueke ayaa goolka labaad dhaliyay, Enzo Fernandez baana caawiyey. Enzo Fernandez ayaa caawiyey si natiijada u noqoto 2-0. Marka Goyon isagu waxawaaye marka Guyo goosho faaruqa ayuu isagu helay, markaasuu isagu lumiyey. Markaa aad baa duud fara badan ay uga dhalisay, isla markaana baraha bulshada xalaytoo dhanba waa la garbaashayay. Habeenkii xalay toole kulamo ka tirsan horyaalka Sacuudi Arabia, Sacuudi Professional League, ayaa la ciyaaray. Naadiga Tacaawun ayaa Feexaa gooli waxba kaga adkaatay. Naadiga Alwaxdana 3-3 bay Alriyaad la dhaafi waayeen, halka Cristiano iyo weliba YouTubelaha weyn iyo weliba ninka Cristiana ayaa markaa wacdareeyey. Gool buu isagu dhaliyey, weliba gool labaad buu dhaliyey, laakiin waa laga diiday. Waxa labaaley buu isagu dhalay, lakin waxay noqonaysaa saddexdiisa kulan ugu horreeya xilciyaareedka waa kaa isagu dhalinaya, waa dhalinaya, unstoppable, waxba lagama qaban karo. Mane baa gool ka caawiyey, laakiin Alnasri Alraid bay dhaafi waay. Waa kaa macnaa saddexdiisa kulan ugu horreeya hal horyaalka, hal kulankii ugu horreeyay baabay ciyaareenba, laakiin saddexdiisa kulan ugu horreya waa wuxuu ku furtay laba kulan oo superkii ahaa iyo markan waa kaa isagu markaasi dhalinaya. Kaalinta afraad bay ku jira kulankii ugu horreeyey, marka barbara bay galeen. Ka war kulamadii la ciyaaray, kulamana waa harsan yihiin, laakiin kuwan oo dhan ba Tacaawun baa batay soo horyaalka saddex ka heshay. Marka nadiga kubadda cagta Alnasri sidaas bay u noqonaysaa xaaladeedu. Cristiano markaa rikoorkaas baa ka jabay xalayto, indhuhu taagtaagay u lahaa, maxay tahay, maxaa anagu noola ku riixriixayaa? Waa kaa markaasi habeenkii xalaytoole Courtois waa soo hadlay, go-aan rasmi buu ka qaatay marka mustaqbalkiisa. Weliba Courtois wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan la hadlo shacab weynaha reer Belgium, taageerayaasha xulkan qaranka. Waan ku faanayaa," buu yidhi, "matalidda xulkan. Sidoo kale cid kasta oo taageeraysa xulkanna ee Shayaatiin Alxumura waan ku faanayaa iyaguna." Wuxuu yidhi: "Waan ku faanayaa inaan fursad u helay, sharaf bayna ii tahay xulka qaranka waddankeyga inaan matalo." Wuxuu yidhi: "De xataa ma filaynin inaan awoodo taa inaan sameeyo, weliba 100 kulan ka badan. Nasiib darro," wuxuu yidhi, "wixii naga dhexdhacay aniga tababaraha, waxaan go'aansaday tababarahan intuu joogo xulka qaranka inaan anigu matalin. Sidaas daraaddeed go-aan baan qaatay, waan qaadanay." Wuxuu yidhi: "Nasiibkayga waan qaadanayaa, mas-uuliyaddeeda sidoo kale, maadaama uu isagu igu kalsoonayn, markaasi ma rabo markaa inaan sii joogo, macquul maaha." Marka wuxuu yidhi go-aankan adag asbaaba baa jira oo keenay. Marka ninka intaa intuu taagan yahay ani ma joogayo, buu yidhi. Marka xulka nin macallin kale hadduu yimaado, dee markaas way noo noqonaysaa, laakiin hadda waa ka tegay xulka anigu, bye bye. Warku waa cad yahay, war iskuma darsoona. Liverpool ayaa 70 milyan dalaba doonaysa inay ka gudbiso wiilkii Jarrad Branthwaite ahaa. Yaa min buluug ilaa iyo min buluug ilaa iyo casaan baa isu dhaafaysaa. Walle toddobaad kasta war baa ku yaalla. Markaas taageerayaasha Everton wax kaa furfuray. Everton ma diidi doonto, sababtoo ah aad bay ugu baahantay. 63 milyan oo pound lagu daray 7 milyan oo add-ons ah. Hore bay ka dafaysaa kuwan, hore bay ka dafayaan. Qiimahan waa qiimihii United ay kaga doonayeen. Marka Liverpool de gacantaad goyn weydeed waa la dhunkadaa. Everton iska dhunkada, lacagta dadka ka qaata, markaa farta ka saara laacibka. Marka tabar uma haysaane, maxaa ka qaban kartaan? Amaad goyn kartaan idinku? A ma goyn kartaan, soo maa? De marka waa ka waxaa lagu leeyahay naadiga Como ee waddankaasi Talyaaniga. Waad ogtihiin soomaa, iyadu sanadkan bay soo baxday, horyaalka heerka koowaad u soo baxday, laakiin 10 laacib bay xilciyaareedkan qaateen. Yaa ku jira mataqaanaa xidigaha? Sergi Roberto, Raphael Varane, Pepe Reina, Alberto Moreno, Nico Paz oo 19 jir oo Madrid ah, cunug balaayo ah. Weliba macallin waxaa u ah, manager ka ah ninkii ahaa Cesc Fabregas, waana de stakeholder. Markaa ha ka tegin ninka, waa u fadhidaa, soo maaha? Waxa waaye meel bay isku hubsadeen. Mikel Merino sababtii Arteta uu isagu u doortay ma taqaanaa? Horta numberkan sideedaad buu isagu ka xiran jiray. Arteta magaciisa waxaa la yidhahdaa Mikel Arteta, isaguna waxaa la yidhahdaa Mikel Merino. Waa laba Michael. Labaduba waxay u ciyaari jireen naadi Isbanisha. Labaduba waa Spanish. Ha ogoya, labaduba waa Spanish. Labaduba waxay u ciyaari jireen naadiga Real Sociedad. Labaduba waxay qaadan jireen numberka sideedaad. Sababtan ayaa keentay baa layidhi Arteta in hadda Mikelkan numberka sideedaad u xiro oo isagu markaasi Madrid markaa waa hadday u suura gashee waa Arsenal uu isagu markaasi keeno. Marka dhigan sababtas baa leeyahay way keentay. Kulamada toddobaadka yaa badin doona, yaase laga badin doonaa? Haddaan kusii sheegaya, meel ku qoro. Crystal Palace iyo West Ham, Crystal Palace baa badin doonta. Fulham iyo Leicester, Fulham baa badin doonta. Southampton iyo Forest, waxaa badin doonta Southampton. Tottenham iyo Everton, Tottenham baa badin doonta. Arsenal iyo Aston Villa, Arsenal baa badin doonta. Nadiga Bournemouth iyo Newcastle, Newcastle baa badin doonta. Nadiga Chelsea iyo Wolves, Chelsea baa badin doonta. Liverpool iyo Brentford, waxaa badin doonta Liverpool. Man City iyo Ipswich, waxaa badin doonta Man City. Brighton iyo Manchester United, waxaa badin doonta nadiga Brighton. Ani maaha, Opta baa soo saartay. Adiga reer United aniga soo kuurina, aniga ma aha. Waxan shabakadda Opta baa warkan la timid oo saadaalinaysa. Markaa The Athletic waxay qarxinaysaa inta suuqa uusan harin Chelsea late inta ay timaado ay qaadan karto Jadon Sancho. Adiga wax ka dheh. Ha, Jadon Sancho. Marka walle war baa jira. Marka waxa waaye kuwan ani ma garan kara Chelsea waxay u wadee, laakiin waan arki doonaa. Hal boos oo intaas xidig loo qaadayo Chelseada u taallaa, laakiin The Athletic warkeedu war la sahlan karma. Weliba xitaa Ten Hag mar xalaytole ka hadlayay wuxuu yidhi xidigahoo dhanba adi ma wada qaadan kartid buu yidhi. Marka adiga xidigahoo dhan ma wada qaadan kartaa buu yidhi, oo la wareegi oo aad kulan safi kartaa? De ma safi kartid buu yidhi. Sababaa jiraysa buu yidhi marka keenaya inaan xidigahoo dhan la wada safin, soo ma? Weliba xitaa macquul maa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi suluuga laacibinta muhiim waan buu yidhi. Mararka qaarkii rajabeel bay markaa dareemayaan, waana waajib inay markaa la tacaamulaan. Waxaasna isaga macnaha waxay kutusinaysaa inuusan ku fiicnayn odagaas. Marka waan arki doonaa xogihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta saas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa. Marka kulamada PSG un baa jiri doonto Sabtida duhurnimada, maka kama horeyn doonaan kulamada. Markaas Man United waan lagu furi doonaa Brighton. Si sheer garaysa Axmedna wadaaga. Salaam.